Yactiqu bilmilkiyati kamaa yactiqu albaaqi cala almaysuur. Alqariib, qofkii qaraabada ahaa, yactiqu wuu xoroobayaa bilmilkiyati, milkiguu ku xoroobayaa, oo mawliidka ah, macnaa qofkii waladka ahaa ama waalidkii mid ka mid ah hadduu soo milkiyo qofkii kale asagoo addoon, asaga uu la soo wareego, milkigaa uu soo milkiyey buu mar alle markuu milkigiisa galo horuu ka xoroobi. Kamaa yactiqu lbaaqi cala almaysuur, addoon shirko oo la isku leeyahay hadduu ninku qaybtii asaga uu lahaa uu xoreeyo, hadduu nin qani a yahay oo xoolo leh oo inta soo hartay qiimaheedii uu gudi karo, cidqigii wuu siraayeen oo wuu wada xoroobaya addoonkii. Ninkii asaga shirkada kulahaa qaybtiisiina qiimaheedii inuu asaga u celiyay waajib ku noqonayso, isagaa u celinay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yajzii waladun, walad ma abaalmarin karo waalidahu waalidkiis, xaqa waalidka uu ku leeyahay ma gudi karo, ilaa an yajidahu inuu helo moogiyo, huwa waalidkii a mamluukan asagoo addoona, oo fa yashtariyahu uu soo gado, oo fa yuctiqahu uu xoreeyo. Saa unbuu waalid yani walad waalid ugu abaalgudi karaa. Abaalka waalidkuu leeyahay ama xaqa uu kugu leeyahay wax la gudi kara iyo wax la dhammayn kara midna ma aha. Waxaad un xoogaa soo dhoweyn kartaa ood ugu abaalguday la dhihi karaa waalidkii oo addoona inuu markaa iibiyo. Mar alle markuu milkigiisa soo galo cidqiba kama sugaye, horuu ka xoroobaya markaas. Almuraadu yani bilwaladi almawluud, canugii la dhalay unbaa looga jeedaa, dakaran aw kayrahu, ama wiil ahaado ama gabar ahaado. Wain safala, ilmahaagii ilmahay sii dhaleen kay sii dhaleen. Waalmuraadu bilwaalidina alabu waalummu, waa hooyadii aabbihii, wain calow haba koreeyeene, aabbihii aabbihiis aabbihiis, hooyada hooyadeed hooyadeed isku mid weeye. Falaa yukaafi'u waladun, walad ooma beegtoomayo, ooma yani ooma abaalgudi karo waalidahu, ilaa idaa kaana mamluukan, waalidkii inuu addoon yahay mooyaane, oo fashtaraahu uu soo iibiyo, oo faactaqahu uu xoreeyo bishiraa'i, bisababi shiraa'i, iibsigaa uu soo iibsaday milkigiisa uu soo galay markaa uu ku xoreeye waay. Wa mithlul usuuli waxaa la mida waalidka, waxaa la mid a asalka, waxaa la mid a alfuruucu baa la mid a bilowlaa, fa inahum aqrabu min alusuuli, ayagaaba ka sii dhowe. Faman malaka ninkii milkiya waaxidan oo min waalidayhi, yani labadiisii waalid ka mida, ow awlaadihi carruurtiisii, cataqa calayhi wuu ku xoroobayaa bimujaradi lmilkiyati wey. Wa calaa haada ahlulcilmi, yani ahlucilmigu saasay qabaan weeye, kulluhum dhammaantood. Rawaahu lkhamsatu waa xadiidkaa wariyey lilbukhaariy can Samurata bni Jundub radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man malaka ninkii milkiyo daa raximin, mid qaraabo u saaxiiba, maxramin oo maxrama, fa huwa xorun, xor buu noqonayaa. Mar alle markuu milkiyaba milkigaasuu ku xoroobi. Ya asluraximi waxaa la yidhaha maxalu takwiini alwalad fi lmar'a, meesha ilmuhu ku abuurma ee ilmuhu uu gelayaa rixim la yidhaah. Waalmuraadu bihi alqaraaba, qaraabadii baa rixim loogu magac daray. Waayo wa maxramina, maxramkan hadda waxaa looga jeedaa waayahay dad maxramkaagii ahoo yani low kaana unsaa la xarumad, hadday unsa yani qof yani dumar oo kale hadday tahay guurkeeda uma banaanaadeenoo waa maxram. Kal usuuli usuushiisii weeye, walfuruuci wixii asaga ka farcamay weeye, walikhwatu walaalihiisii weeye, walakhawaat aye walaalihii ragga ahay oo la dhashay iyo gabdhihii la dhashay iyo wa awlaaduhum iyo walacmaamu iyo walcamaat, adeeryaalkii iyo eedayaalkii iyo wal akhwaal abtiyaal iyo khaalaadkii iyo dadkaasoo dhan waa qaraabadii. Hadduu qofku soo milkiyo milkigiisaba uu soo galo, fa huwa xoru, milkigaasuuba ku xoroobayaa wey. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey, walxaakim wasaxaxahu can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sal alay wasalam qaal: man actaqa ninkii xoreeyo shirkan, ninkii xoreeyo nasiib qayb lahu asaga u sugnaaday min mamluukin addoonna uu ku lahaa. Shirki iyo shiqsi yani intaba waa ku soo arooreen yani nusuustee. Addoon baad adiga qof kale isku lahaydeen, qaybtaadii baad xorayso, fa calayhi cidquhu, inuu xoreeyo kullihii dhammaantii ayaa waajib ku noqonaysa, in kaana lahu maal, maal hadduu leeyahay, yabluqu gaaraya hamanahu hamana alcabdi. Haddee fa calayhi cidquhu markii lagu leeyahay cidquhu wuuba saraayeen. Haddaad addoonka qiimihiisi markii la qiimeeyo suuqa la geeyey lacagtiisiba aad heli karto ood bixin karto, cidqigii wuu saraayeenoo wuu wada xoroobi. Marka qaybtii uu ninka kale lahaa inaad u celiso qiimaheedii adigay waajib kugu noqon.
Man actaqa ninkii xoreeyo shirkan oo lahu usugnaaday nasiibahu min mamluukin fa calayhi cidquhu kullihi, inuu dhammaan wada xoreeyo yaa waajib ku noqonayso, in kaana lahu maalun hadduu leeya yabluqu gaaraya hamanahu hamana alcabdi. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduuna lahayn, cataqa waxaa ka xoroobaya minhu min alcabdi maa cataqa wixii ka xoroobay. Cidqigu markaa ma saraayeynaye, intii unbuu xorka ahaani, inta kalena hadduu ninkii kaloo lahaa xoreeyo waa saas, hadduu yani wakti kale yani uu maal helo ninkii oo markaas uu laga bixiyana waa sidaas, wahaakada ayahay. Faman kaana ninkii ahaaday shariikan fii cabdin, addoon buu shirko ku ahaa, wa actaqa nasiibahu, nasiibkiisiibuu xoreeyey, wa kaana maysuuran, waana nin hanti leh, cataqa baaqiihi baa ku xoroobaya, wawajaba caleyhi waxa ku waajibayo dafcu hamanihi inuu u dhiibo, ninkii u dhiibo, wailaa falaa shaya caleyh, waxba laguma leh hadduuban waxa uu heli karinbo. Wa tabqaa xisatu shariiki, shariiga yani ninkii kaleo kula lahaa qaybtiisii cala riqi addoonnimay ku baaqi noqoni. Ayahay, marxaban. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariye, wallahu aclam aclam. Almukaatabatu mukaatabadii, haadaa maxaluhu mabxathu, addoonkii oo la kitaabeeyo oo la yidhaahdo intaasi intaas haddaad ii keento, waayahay, waan ku kitaabeeyey. Almukaatabatu kaanat macluumatan qabla alislaam, islaamka hortii waa la yaqaanay oo waa lagu dhaqmi jiray. Fa aqaraha sharcu, sharcigana wuu sugo, wuu ogolaaday. Qaala allahu tacaala: waladiina kuwa yabtaquuna ay kitaaba, kitaabada kuwa dalbayo in la kitaabeeyo doonayo, waayahay, oo mimaa kuwii ka mid ah malakad aymaanukum, gacantiinu yani ay hanatay, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum fiihim khayran, khayr haddaad ku ogaataan. Hadday dad wanaagsan oo yani oo shaqaysanayo oo rashiid ah oo ammaan ay yihiin, hala kitaabeeyo. Fa idaa dalaba raqiiquka, addoonkaagu hadduu dalbo almukaataba, fakaatibhu kitaabee, in calimta fiihi khayran haddaad ku ogaato, bian kaana amiina, waaba nin amiina, muktasiban oo haddana soo shaqaynayo. Falmukaatabu sunnatun weeye idaa dalabaha alcabdu, addoonku hadduu dalbo. Wa hiya caqdun, caqad weeye, bayna sayidihi wa cabdihi dhex marayo, addoonka iyo sayidkaa ku heshiinayo, calaa annahu idaa addaa lahu kada, hadduu waxaas iyo waxaas u keeno min almaaliya fii waqti kada fa huwa xorun. Saasaad kula heshiinaysaa, ka qowlihi: kaatabtuka, waxaan kugu kitaabeeyey, calaa 5 danaaniira, 5 dinaar masalan, fii 5 siniin, 5 sanaad ku keenaysa. Fa idaa addayta, haddaad gudato, fa anta xorun. Fa yaquulu cabdu, wuxuu ley: qabiltu, waan aqbalay, lacagtaa umaan iska bixinaya, shantii sanuu soo shaqaynaya. Wa hiya kitaabadu waa caqdiya laazimatun min jihati sayid, waa cuquudda la yidhaahdo laazimun min darafin wa jaa'izun min daraf. Cuquudda la yidhahdo cuquudu laazimu darafayn iyo jaa'izu darafayn iyo jaa'izun min daraf wa laazimun min daraf bay noqotaa, ay mogtahay. Hadda kitaabadu yacni laazimatun min jihati sayidi, jaa'izatun min jihati alcabdi. Mar hadduu sayidkiisa ay ku heshiiyaan oo uu ka aqbalo, sayidku kama bixi karo bas. Laakiin addoonka xaggiisa jaa'is bay ka taho, wuxuu dhihi karaa: war addoonnimadeydi baa ii dhaantay, lacagta meelaan ka keenin heli maaye, addoonkayga waan waa ka baxay, waay uu yeeli karaa hadduu rabo, waay. Laakiin xagga sayidka maya, ilaa idaa cajaza alcabdu, addoonku inuu cajizo mooyaane, oo falahu fasquha. Addoonku hadduu bixin waayo muddadii loo qabtay, waxba ku bixin waayo, markaa wuu ka fasakhanaya ya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhalad calaya, waxay ii soo gatay Bariiratu, gabadhii la odhan jiray. Fa qaalad waxay tidhi: ina ahlii, ehelkaygu, kaatabuunii, way i kitaabeeyeen, calaa 9 awaaqin, 9 waqyadood yay igu kitaabeeyeen, 9 waqyadood. Awqiyadu halkii awqiya waa 40 dirhaman wey, 40 shilin waay. Marka 9 waqyadood oo min 40 ah fii 9 siniina, 9 sano inaan ku keeno, fii kulli sanatin, sanadii la arkabo, uqiyatun, hal uqiya inaan bixiyo oo 40 shilin ah, saasay igula ballameen bay tidhi. Ee faaciininii, ii kaalmee Caaishoy, waxaad iga bixin karto ii kaalmee, lacagtaasaa layga doonaya. Fa qultu lahaa, waxaanu idhi bay tidhi Caaisho: in shaaa ahluku, ehelkaaga hadday doonayaan, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum ayaga, caddatan waaxidatan, hal mar ah, hal maraba sagaalkii waqyadood inaan u tiriyo, oo wacutiqaki, adigana aan ku xoreeyo, oo wayakuuna alwalaa'u, welihina, lii, aniga uu ii sugnaanayo, facaltu, waan yeeli. Haddii kale haddii ay walaha ii ogolayna, waxba kaa bixin maayo tiri Caaisha. Markaas dee bal soo weydii arrintaa inay kaa aqbaleen. Waayahay. Fadakarad way sheegtay Bariiro daalika, arrintaasay u sheegtay Caaishay, usoo jeedisay, liahliha, ehelkeedii. Fa abow, way diideen, ma yeelaynay dhaheen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, waluhu, lahum, ayaga inuu u sugnaanayo maogi. Waxay yidhahdeen hadday lacagta kaa bixinayso, laakiin walaha anagu aan yeelanayn. Weluhu waa maxay? Haddii hadhow wax ku dhaxlala waayo, annagaa ku dhaxlayna way macnihi. Walaha addoonka aad adigu xoraysay waxaad ku lahayd waaye, walaha addoonka adigu aad xoraysay, yacni welihii hadduu annaga noo sugnaanayo, adigana lacagtan ay kaa bixinayso, Waan yeelaynaa, laakiin welihii inay iyadu la wareegto ma yeelayno. Fa atadnii, way ii timid, fadakara daalika, arrintii bay ii sheegtay oo fantahartuhaa, waan canaantay tiri. Hadda say ku suuroobi, aduu lacagta iga bixi, welihina ma qaadanaysid. Fantahartuhaa, waan canaantay, nama jiraan yidhi waxaas. Faqaalad waxay tidhi: laa haa Allaahi idan, ya laa haa Allaahi idan, marxaba, laa haa Allaahi daalikana riwaayadka qaar baa ku soo orortay oo waxay yidhaahdaan waaya idantaan weliba waa laga fiican yahay xagga ahlu carabiyadu, waxay leeyihiin laa haa Allaahi daa baa ku fiican bay yidhahdeen, daa in la yidhahdo alifta laga gooyey, ya marxaban, oo markaas laa wallaahi ma yeelay arrintaan, waxa wax suuroobaya ma aha bay macnaha markaa uga jeedaan. Ay laa haa Allaahi, laa wallaahi daa ay laa yumkinu daa, kaas wax suuroobaya ma aha. Marka daadaa fiican idantaan, marka idan laa yumkinuun waxaa ma suuroobayso mana yeelayo macnihii weeye. Laakiin laa haa Allaahi, laa wallaahi daa ay laa yumkinu daa, waxaas ma suuroobaya ma, kaas ma yeelayo. Ay marxaban. Qaalad waxay tidhi: fa samica rasuulullahi baa maqlay sala allahu alayh wasalam. Caaishaa dhahayso hadalka anagi buu maqlay, aniga Bariire aan isku celinaynay, ayadana hadalkaas adag bay ku tihi markii la yidhi haddaad adigu lacagta bixinaysa laakiin wila aada yeelanaynin waan kaa yeelaynaa, taasay ka idxanaa. Fa sa'alanii, nabigu wuu i weydiiyey, maxay tahay waxaad haysaan? Fa akhbartuu, waan u sheegay bay tii. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ishtarihaa, gabadha iibso, wa actiqihaa, xoree, washtaridii, u shardi, lahum ayagana alwalaa, walaha adinkaale iska dheh, fa ina alwalaa'a waluhu liman actaqa, ninkii wax xoreeya umbaa leh. Waa shardi aan waxba ka jirin, isaga shardi. Sooma doonayaan in la yidhahdo adinkaa welihii yeelanayo, isaga shardi. Fa ina alwalaa'a waluhu liman actaqa, ninkii wax xoreeyey baa leh. Yaa wax xoreeye haddi? Ninkii lacagta bixiyaa leh, addoonka iibiyo lacagta ka bixiyey. Ay fafacaltu, waan yeelay bay tihi. Uma khadaba rasuululahi, rasuulka ilaahay masjidku ka istaagay sala allahu alayh wasalam, wuu khudba akhriyay cashiyatan, maqribka ayuu istaagay. Faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wa huwa ehelku uu ku yahay ilaahay, sifaatkii uu ehelka u ahaa buu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa bacdigeed, famaa baalu aqwaamin, qoomyaalo xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanayo, shuruudan shuruud, shuruuddaasoo laysad aan ahaanin fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa. Dadka qabsanaya oo xidhanaya oo shardisanayo shardi aan ilaahay kitaabkiisa ku jirin maxay tahay? Maa kaana, wixii ahaaday oo min shardin shardi ah, kaasoo laysa aan ahaanin fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, fa huwa baatilun, baatil wey, waxba kama jiraan. Wain kaana haba ahaado oo mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado, kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa axaqu, xaqnimo badan, wa shardullahi, ilaahay shardigiisa awsaqu adag. Wa fii riwaayatin facataqad, gabadhii way xorowday, waa Bariire markii lacagta ka bixisa Caaisho way xorowday. Wa kaana zawjuha, ninkeedu wuxuu ahaa cabdan, addoon, waa ninkii Muqiis la odhan jiray. Fakhayalahaa rasuululahi, rasuulka ilaahay baa khiyaar geliyey sala allahu calayhi wasalama, fakhtaarat nafsaha, nafteeday dooratay. Ya oo Bariiro markay xorowday bay ninkeeda isaga tagtay, way ka fasakhatay. Marka asagii oo daba ooyaya oo jecel bay nabiga u imaadeen. Markaasuu yidhi: maa iska haysati, ninkaaga ku noqo, low raajactihi, ninkaaga maa ku noqoto. Wuxuu waxay ku tiri: rasuulka ilah, miyaad igu amraysaa, ma waajibba? Maya, waan shafeeco qaadaya, anigu waan idiin shafeeco qaadaya, naxariisun baan ooga jeedaay, ninkaaga iska hayso, ya wax danoon ka lehay ma jira, laa xaajata lii fiih, ma doonayo. Way ka tagtay markaas. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Walow kaana xoran, xor hadduu ahaan lahaa, lam yukhayirhaa, nabigu muusan khiyaargeliyen way. Ninkeedaa dee inuu dalaaqa moogi miyay ka tegi karta hadduu xor yahay? Waa maya, ay lama khiyaargeli. Markaa saddex sunno ayaa Bariiro ku sugnaatay, way Caaisho odhan jirtay. Ya dadka fuqarada ama masaakiinta wixii loo sadaqeeyo oo zakada, xoolaha zakada laga siiyo, hadhow adiga xoolaha lahaa hadduu hadiye kuu siisiiyo, hadduu iska kaa siisiiyo, hadiye kuu noqoni, waa xalaal. Xali hilib Bariiro loo soo hadiyeeyey ayaa guriga lagu kariyey nabigo, markaasaa raashin loo keenay, muufo iyo waxaa loo keenay wax yaroo maraq yaro. Markaasuu wuxuu yidhi: oo digsi baaba dabka idiin saarnaaye, soo wax hilib u eg baaba idiin karaye, maxaa iigu keeni weyde? Markaasay Caaisha u sheegto, waxay: rasuulka ilaahay, waa wax Bariire loo soo hadiyeeyey, ayada sadaqa uu yahay, annagana hadiyuu noo yahay, noo keen bu noo keen. Taa waa sunno Bariiro laga helay inay xalaal tahay dadka fuqarada ee zakadu xalaashay u tahay, wixii la siiyo adiga way kusii siin karaan, marka xalaal bay ku noqon. Waay tan saddexa. Tan labaadna waxa weeye, waxaa la khiyaar geliyey waaye ninkeedii markay xorowday way ka dhaqaaqday. Marka gabadhu hadday xorowdo way ka fasaqan karaa ninkeeda addoonka, way isaga tegeysa, way ka dhaqaaqaysa. Taana Bariiray ku sugnaatay. Sunnada saddexaadna tanay ahaydoo yani waa shardiga baadilka ah wey. Ya yaay waayahay.
Yani inama alwalaau liman actaqa. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariya. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radia allahu canhum can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ayumaa cabdin, addoonkii ka ohoo kaataba aayahay, ayumaa cabdin, addoonkii ka ohoo kaataba, yani kitaaba ku galo. Kaatabada macnaheedu waxa weeye yani lagu kitaabeeyo calaa 100 awqiyatin, 100 waqyadood yaa lagu kitaabeeye oo kitaabuu galay oo heshiiskiibuu ku galay inuu 100 yani keenayo 100 waqyadood, oo fa addaaha wuu gutay ilaa 10 awaaqin, 10 waqyadood ma ogiye 90-kii kaluu gutay, fa huwa cabdun, weli waa addoon. Shilin intuu dhiman yahay addoonnimada kama baxayo. Wa ayumaa cabdin, addoonkii ka ohoo kaataba, yani kitaabo ku galo oo heshiiskii ku galo calaa 100 diinaar, 100 shilin, 100 diinaar, oo fa addaaha ilaa 10 danaaniir, 10 shilin ma ogi inta kaleu bixiyey 90 kale, fa huwa cabdun, waa addoon. Rawaahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxahu. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala lanaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu noo yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa kaana, hadduu u sugnaaday, liixdaakunna, haweenkiinii mid ka mid ah hadduu u sugnaado, mukaatabun, addoon mukaatab ahoo la kitaabeeyey, oo fa kaana cindahu u ahaado agtiisa maa yu'addii, waxuu ku gudan karo kitaabada isaga bixinayo, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto. Hadde xor buu noqonayaa, kitaabaa lala galay, wixii lagula heshiiyeyna wuuba hayaa, inuu yani soo heli baad og tahay ama wuu hayaabo, maantuu soo shaqeey waaye, ha iska xijaabtaa dee addoon markaa oo ma ahee, waaye lacagta wuu haystaaye, wuu waa xoroobey, waaye ha iska xijaabto, ha iska xijaabto. Marka hore iskama xijaabinaad addoonkeedii waa. Idaa kaana liixdaahunna mukaatabun, addoon la kitaabeeyey hadduu ahaado, fa kaana cindahu u ahaado maa yu'addii, wuxuu ku guto kitaabadii maalunujuumada isaga bixiyo, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto, ha iska xijaabto, wuu xoroobaya. Faida kaana almukaatabu yu'addii maa calayhi aw cindahu maa yu'addii, wuxuu ku guto waa haystaa, fainahu yaxrumu calaa sayidati, waxaa xaaraamka annadru ilayhi, liannahu biladaa'i buu saara xoran ku noqoni. Wa ama idaa lam yakun cindahu, hadduuna haynin, falaha nadru ilayhi, way iska fiirin kartaa, liannahu mamluukun laha, addoon buu yahay. Ya wahal lahu nadru ilayha, asagu ma fiirin karaa sayidadiisa, ma fiirin karaa? Qaala bihi aktaru salaf, saasay yidhahdeen, wa calayhi bacdu ala'ima. Xanafiyadu waxay leeyihiin almamluuku kalajnabiyi wey, ay lianna lahu ziwaajaha idaa actaqa, markuu xoroobo wuu guursan karaaye, marka ma dhowri karay leeyihiin asagu, laakiin ayadu waa iska fiirin karta. Wahaakada. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, wallahu acla aclam. Yajuuzu baycu lmudaber, mudaberka beeciisa waa bannaan yahay. Mudaber waa addoonka cidqigiisa la dibdhigay oo cidqiisa waxaa lagu xiray calaa mowti sayidihi, oo wuxuu ku yidhi: idaa mitu fa anta xor, mar alla markaan dhinto xor baa tahay. Addoonkaa mudaber baa leeyahay, cidqigiisi baa la dibdhigay. Kaas asagaa beeciisa wuu iska bannaan yahay, ninkii intuu nool yahay waa iska addoono, hadduu doono wuu iska gadan karaa, ruux buu siin karaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajulan oo min alansaari yaa actaqa xoreeyey ghulaaman lahu, addoon uu lahaabuu can duburin ka xoreeyey, oo muxuu ku yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay, mudaber buu ka dhigay. Lam yakun addoon ninkaasoo rajulkaasoo lam yakun uusan u sugnaanin lahu asaga maalun maal, maalkoo hayruhu addoonka aan ahayn, addoonkaas basu wax maala ka laha. Addoonkiina wuxuu ku yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Fabalaqa dalika annabiya, nabiga ayay gaartay arrintii sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi nabigu, addoonkiibuu u yeeray markaa suuqa keenay, wuxuu yidhi: man yashtariihi, ay man yashtariihi, yaa iga gaday addoonka mini aniga? Fashtaraahu, waxaa ka gatay Nucaym bin Cabdillaahi ninka liya bi800 dirhamin, bi800 dirhamin, 800 oo shilin buu ka iibsaday. Fadafacahaa ilayhi, ninkii asaga ahaa ee addoonka mudabarka ka dhigay ayuu u dhiibay nabigu. Wuxuu yidhi yani xawaaijtaada ku gud. Waqaala wuxuu ku yidhi nabigu: iqli daynaka, dayntaada isaga bix. Ya wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: anta adiga axaqu bihamanihi, lacagtiisa adaa ku xaqnimo badan, wallaahu ilaahay haniyun canhu, qani buu ka yahy. Marka adigaba haddaad u baahan tahay, maxaad xorayn haddii aad mudabar ka dhigaysaaba, adigaa u baahanba. Rawaahu lkhamsatu. Wazaada Abu Daawuud: idaa kaana axadukum, hadduu ahaado faqiiran, falyabda' binafsihi, naftiisa horta ha ku bilaabo. Fain kaana fiiha fadlun, hadday wax ka soo haraan, facalaa ciyaalihi, carruurtiisa. Fain kaana fiiha fadlun facalaa dii qaraabati, qaraabada markaa hasiiyo. Ya wallahu aclaa aclam. Laa yajuuzu baycu lwalaa'i walaa umu lwalad. Bayculwalaa ma banaano. Welihii qof adigu aad xoraysay, welihii aan ku lahaa oo hadhow hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayaan adigu xor yaan dhaxli lahaaye, welihii aan qofkaan ku lahaa baan kaa iibiyey, iga iibi, aad welihiis adigu yeelatida, ma ansaxayso. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waa sida nasabka oo kale. Ma nasab baa iibsamayo? Ninkaan nasabkii aan ku lahaa iga iibi, ma aqliba? Maya, aye ma iibsamayo. Ko marka wax iibkiisu ansaxay maa. Walaa umulwalad, umulwaladana iibkeedu ma ansaxayo. Umulwalada waxa weeye waa addoonta sayidkeeda ilmaha u dhashay.
Mar hadday yani marba ay ilmaba u dhasho, beeceedu ma ansaxayo, khalaas. Hadhow markuu uu dhinto yay xoroobaysaayo, markaa hadda lama iibin karabo, dhimashadiisaa unbay sugi. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuu nahiyey can bayci lwalaa, walaha in la iibiyo, walahan qofkii aan ku lahaa iga iibi ma ansaxayso, wa can hibatii, waan ku siiyey iska qaadana ma suuroobis, lama hibeyn karo. Rawaahu lkhamsa. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: bicnaa, waan gadnay buu yidhi, ummahaati alawlaad baan gadnay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa Abi Bakrin. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markii uu khilaafadii la wareeyey, nahaanaa, wuu naga nahiye oo fantahaynaa, waan ka harnay. Saasuu leeyay. Bicnaa, waan gadnay, ummahaati alawlaad, waa addoommihii ilmaha noo dhalay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa Abi Bakrin. Falamaa kaana Cumaru nahaanaa fantahayna, markaasaan ka reebtoonnay buu leeyahy. Walafdu nisaa'i: kunaa nabiicu saraariina, addoommaha anaga waan gedi jirnay, ummahaati awlaad, ummahaati alawlaad aha ilmaha noo dhalay. Wanabiyu sal alay slam xayun ma aayahay, maa yaraa ba'san, wax dhiba umuun arkayn. Sida Cumar baa marka naga nahay. Wa qaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: ayumaa imra'atin, naagtii kaho, waladad min sayidiha, ilmaheeda yani sayidkeeda ilmo u dhasho, fa hiya muctaqatun, mid la xoreeye weeye, can duburin ay minhu, mar alle markuu dhintay xoreey. Fa bimowtihi tasiiru xoratan ka waladiha oo kale, walow min gayrihi, aya nin kaleba ilmaha ka dhale. Wa min hada xadiisu Daara Qudni wa Ibni Maajah ana Maariyata umu Ibraahim calayhi salaam ayahay dukira cinda nabiyi, faqaala wuxuu yidhi: yactaqahaa waladuha. Maariya la sheeg sheegay oo markaa canugeedii baa xoreeyey ilmaheedi. Ay fahadaani alxadiihaani yadullaani calaa ana uma alwalad yaxrumu baycuha wahiya tactiqu min ra'si almaal ka waladiha. Mar alla markuu sayidku dhinto ra'sumaalkay ka xoroobaysaa horay. Wa ama xadiisu Abi Daawuud wanusaa'i almujawizu libeycihina banaynaya, waa xadiidka hore, fainahu kaana awalan buu ahaa, uma nusika, waa la nasakhay. Walamaa calimuu kulluhum binaski, wamaa calimuu dhe asxaabti maysa ogaani kulluhum binaski ilaa fii khilaafati Cumar radi allahu canhu, fanahaahum can ilbayci fantahuu, markaasay ka hareen. Oo xadiidka hadee waa yani mansuuq bu waa la nasakhaye, laakiin maysan asxaabtu may wada ogaanin khilaafadii sida Cumar unbaa xadiidka la ogaaday ay wada maqleen waay, markaasaa laga haray in yani addoommaha la iibiyo, addoommaha oo yani ay umulwaladada eh ilmaha dhalay, sayidkeeda ilmaha u dhalay in la iibiyo beeceedu inuu xaaraan yahay, markaasaa la ogaaday, waa laga haray markaas. Ya ayumaa imra'atin waladad min sayidiha fahiya muctaqatun, mid la xoraynayo weeye, can duburin, yani gadaal baa laga xoreeyey, minhu can duburin minhu min asayid wey. Mar alla markuu dhinto bay hore raasumaalkay weliba ka xoroobaysa, sulus iyo waxaa loo fiirin maayo, horey ka xoroobay. Rawaahu Axmed wabnu Maajah. Khaatimatun fii xaqi sayidi calaa cabdihi uu ku leeyahay, sayidku xaqa uu leeyahay oo addoonkiisa uu ku leeyahay, iyo wa xaqi xaqilcabdi calaa sayidihi, addoonku xaqa uu leeyahay sayidkiisa uu ku leeyahay. Can Jariir bin Cabdillahi waxaa laga wariy radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ayumaa cabdin, addoonkii ka oo abaqa dhuunto min mawaaliihi, dadkii sayidkiisa ah oo lahaabuu ka dhuuntay, faqad kafara, wuu kufriyey. Oo hadde nicmadii sayidka ayuu inkirayoo waayo kaas dembi buu ku dhacay. Xataa yarjica ilayhim, ilaa uu usoo laabtay. Wa fii riwaayatin: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu dhunto, lam tuqbal lahu salaatun, salaadba laga aqbali maayo, maxaa waa caasi. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugnay: man tawallaa qowman, qoom ninkii ka weli yeesho oo bikayri idni mawaalihi, mawaalidiisii oon u idmin, fa calayhi lacnatullahi, lacnada ilahay dushiisa ahaado, walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun, sunno iyo farad midna laga aqbali maayo. Rawaa Muslim baa wariyey hadihi halaasa, saddexda riwaayo waa Muslim baa wariye. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alcabdu, addoonku, idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo oo wa axsana uu wanaajiyo cibaadata rabbihi, ilaahay cibaadadiisina uu wanaajiyey, sayidkiisina uu u naseexeeyey oo si fiican buu ugu khidmeeyey oo xuquuqdiisii oo dhan buu gutay, ilaahay cibaadadiisina wuu hagaajinaya, kaana lahu ajru, ajirkiisa baa usugnaaday, maratayni, laba goor, laba ajir buu ley ninkaas. Rawaahu halaasa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: lilcabdi lmamluuk, addoonka mamluulka ehe la leeyahay, asaalixi ee wanaagsan ee ehlu khayrka ahoo daacada ilaahayna gudanayo, addoonkiisana sayidkiisana u naseexaynayo, ajraani, laba ajir buu leeyahay. Waladii macbuud baan ku dhaasay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, lowla aljihaadu, jihaad hadduuna jirin, fii sabiilillahi lagu jihaado, iyo walxaju xaj, iyo wa biru ummi, hooyada birigeeda, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhintay, wa ana mamluukun waay, anoo addoon ah waay. Rawahu Sheekhaan. Saasuu nabigu leeyahy.
Can ilmacruur waxaa laga wariyey ibnu Suwaydin radia allahu canhu qaal: mararnaa, waan marnay buu yidhi, biabi darin, Abi Dar baan soo marnay, birabadati, meesha Rabada la yidhaah. Abudar baan soo marnay, Abudar Alkhafaari oo birabadati, meesha Rabada la yidhaahda joogo ayaan soo marnay. Waa makaan 3 marxalo u jira Madiino, 3 maalin socod buu jira. Wa calayhi burdun, wuxuu qabaa go' aada u qurux badan. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana miluhu, ayadoo kale wataasna, isagii addoonkiisu isku go' bay wataan. Go' qurux badan buu Abudar qabaa, addoonkiisuna go' qurux badan buu u xidhay oo isku nooc ah. Fa qulnaa, waxaan u nidhi: yaa Abaadarin, Abaadarow, low jamacta baynahumaa ay kaanad xullat, low jamacta baynahumaa, labadan go' haddaad isku darsan lahayd, go'aasuu addoonku wato iyo go'an adiga aad wato haddaad isku darsan lahayd, midna hoos ku xidhina midna kor, kaanad xullatan, isku joog bay noqon lahayd. Maxaa saasaa kugu fiicnayde taa addoonka ka daysa, maxaa labada isugu darsan weyda adiga? Isku joog ha noqotee. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: inahu shaniya kaana baynii wa bayna rajulin, inahu shaniya kaana waxaa ahaaday beynii aniga dhexdeedii wa bayna rajulin, nin oo min ikhwaanii, walaalaheenna ka mid ah addoommaha, kalaamun, hadal baana dhex maray. Bilaal buu ahaa baa liya ninkaas. Wa kaanat Ummu, hooyadiis baa waxay ahayd acjamiyatan, cajami bay ahayd oo way madoobeyd haddee. Fa cayartuhu, markaasaan ku ceebeeyey oo bihaa, hooyadiis baan ku ceebeeyey. Yabnata sawda, tii madoobeyd baa ku dhashay. Waa intaa bas buu yidhi, wax kaloo hadda sii badanna muu dhihine. Waaya, tii madoobeyd oo cajamiga ahayd baa ku dhashay buu yidhi. Ya hooyadiisaan ku ceebeeyey, facayartuhu bihaa. Fa shakaanii, wuu ii dacwooday oo ila nabiy, nabigu iga dacwooday sala allahu alayh wasalam. Falaqiitu, aniga nabigaa iska hor imaan kulannay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaadarin, Abaadarow, innaka adigu imru'un, qof baa tahay, fiika adiga fiigaaga waxaa ku sugan jaahiliya, khisla jaahiliya, weli jaahiligii baa kugu sii dambeeya. Ya marxaban. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiow, man saba rijaala, ragga ninkii caayo, sabuu abaahu wa ummuh. Ya haddii uu nin uu ku caayo, hooyadii aabihii waxbaad ka sheegi, waad caay. Marka saasunbaa ay u kaliftay mooyaane oo ay wax kale ma ahayne. Dee waa un dad ragga haddii un la caayo, adigana hooyadiis iyo aabihii unbay wax ka sheegayaan. Man saba rijaala sabuu, way caayeen, abaahu wa ummuh. Qaala, wuxuu nabigu: yaa Abaadarin, Abaadarow, innaka adigu imru'un, qof baa tahay, fiika jaahiliyatu, jaahiliya kugu sugan. Ya acayartahu biummihi baa weliba riwaayadka qaar ma hooyadii baad ku ceebaysay. Saasuu nabigu yidhi. Akhlaaqdii jaahiliga yaa weli kugu dambaysa weli. Ya marxaban. Hum ayagu ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Nimankan addoommaha ah waa walaalihiin oo muslimiin ah. Jacalahum ullahu, ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacantiinna, gacmihiinna hoostooda ilaahay yeelo, ilaahay baa milkiin kaga dhigay. Fa adcimuuhum, quudiya, mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Wa albisuuhum, u xidha, mimaa talbasuuna, waxaad xidhanaysaan. Walaa tukallifuuhum, ha ku mashaqaynina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonayo. Shaqadaad u dhiibaysaanna wax dhibaato oo culays ku ah ha ka dhigina, hay ha ku kallifina. Fa in kallaftumuuhum, haddaad ku kalliftaan oo shaqo culuf aad u dhiibtaanna, faaciinuunhum, u kaalmeey oo la qabto shaqadii la qabto oo u kaalmeeya buu nabigu. Ay marka hadda nabigan sidaa ka maqlee, wax alla waxaad xidhanaysaan u xidha soomaha, maradaan soo gata baasna waa usoo gadaa buu, waxaan cunayana waan siiyaa buu. Waa sidaa hadde asxaabta waa ku dhaqmi jireen nusuusta. Rawaahu halaasa. Wa lafdu Abi Daawuud: inahum ayagu ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Fadalakum ullahu, ilaahay baa idinka fadilay, calayhim, dushooda, oo ayaga baa addoommo laga dhigay, idinkana xor baa tihiin. Faman lam yulaa yani ilaa'imkum fabiicuuhu. Faman qofkii lam yulaa'imkum, aan idiin cunamaynin oo munaasab aan idiin ahayn, waxba kale ha yeeline, fabiicuuhu, iska gada. Walaa tucadibuuha, cadaabina, khalq Allahi tacala, ilahay khalqigiisa cadaabina. Waa un dad idinkoo kale ah, ilaahay baa idinka fadilo, milki inkaga dhiga e. Qofkii mulaa'im yani munaasab idiin noqon waayo oo saad rabteen aad ka weydaan, qofku dabeecad buu iska xumaan karaa. Iska iibi intaad cadaabi lahayd, iska iibi, waxba ha isku dambaabine, adna ha cadaabine, iska iibi waayo. Saas. Inahum ayagu ikhwaanukum, walaalihin weeye. Fadalakum allahu, ilahay baa fadilay, calayhim dushi, ilahay baa idin fadilay oo calayhim ayaga idinka fadilay. Faman qofkii lam yulaa'imkum, munaasab aan idiin ahayn oo yani idin anfici waayo, fabiicuuhu, iska gada. Walaa tucadibuha, cadaabina, khalq Allahi tacala, ilahay khalqigiisa cadaabin. Can Caliyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana aakhiru kalaami rasuulillahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, hadalka nabiga wuxuu ugu dambeeyey wuxuu ahaa markuu dhimanayay, asalaata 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 buu nabigu ku celceliy. Aqiimuuhaa, salaada ooga, waxaafiduu calayhaa, xifdiya. Ittaqu llaha, ilaahay ka baqa, fii maa malakat aymaanukum, gacantiinu waxay hanatay, waxaad gacanta ku haysaan ood maamulaysaanna ilaahay kaga baqa.
Saasaa nabiga hadalkiisii u dambeeyey: irxamuu mawaaliikum, addoommaha u naxariista, wa axsinuu ilayhim, ixsaan u sameeya, wakadaa ifcaluu bilbahaa'imi, xoolaha saas oo kale yacni dhaqaalay oo u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, makhluuqa dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai wa Axmed. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa ataa axadukum axadkiin, idaa ataa hadduu yimaado, axadakum axadkiin, khaadimuhu khaadimkiisu hadduu ula yimaado, bidacaamihi raashinkiisa, khaadimkii oo cuntada karinaya soo shaqaynaya baa cuntadii asagoo waruu keenay. Fain lam yujlishu hadduuna fadhiisinin macahu maciis, horta fadhiiso ila cun inaad dhahdaa fiican ood fadhiisiso, haddaada fadhiisinaynin falyunaawilhu ha u dhiibo luqmatan aw luqmatayni, intuu qaado bal ha u dhiibo yidhahdo bal dhadhami horta, ay luqmad hilibkii iyo wixii uu ku keenay bal wax un yar macaan u qaado u dhiib, ya hal luqmad u dhiib aw luqmatayni ow uklatan, hal cunida waa inta afka la geliyo uklatayni. Muxuu saa u yeelay? Fa innahu asagu weliya wuxuu tawaliyey oo gacanta ugu qabtay ciilaajahu cuntada hagaajinteeda. Cuntadaana ku rafaaday maanta o dhan buu jikadii ku jiray soo maa? Aye, bal horta asagu ha dhidhamiya, asaa ku xaqliga badane, haddaada ila fariiso dhihin bal u dhiib, wax u dhiib oo cundhi. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: idaa qaatala axadukum, axadkiin hadduu dagaalamayo, adii qof haddaa isdagaashaan, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka dheeraado. Wejigu moogtahay maxaasinta yani makhluuqan dhan baa Ilaahay geliyey, maxaasintooda Ilahay geliyey. Xataa xayawaanka xoolaha yaa in wejiga laga gubu nabigu diidi jiray. Ninkii xoolaha wejiga ka calaameeya nabigu wuu lacnaday xataa. Marka bini aadamkana dadka la garaaca, ilmaha la garaacayay, wax qof haddii la dilayo la waxaynayay, wejiga waa laiska ilaalinaya. Xataa xadda markii la oofinaya qofka la xadaya maarta waa xataa laga yaabo inuu u dhinto, waa la xadayaaba, dhagax baa lagu dilayaa ama waa sooma wejiga laga garaaci maayo, meelaha kale unbaa looga dhufo. Wejiga lama ogolo ay maxaasinta Ilaahay uu geliyo. Idaa qaatala axadukum falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado. Fayaxrumu darbu lwajhi fainahu ashrafu alacdaa liannahu majmacu lmaxaasini, quruxdoo dhan baa wejiga isugu imaata. Wa fii riwaayatin: idaa qaatala axadukum falyajtanib ilwajha faina Allaha khalaqa Aadam calaa suuratihi, ay calaa sifatihi, sifadiisi waayo, ow calaa suurati yani waayo madruubi, wa hada ra'yu laksar, ay calaa suurati, ayahay calaa suurati Aadam, lamiirka Aadam baa loo celiya, sida saxiixa waa sidaas. Ilaahay suuradiisii buu ku abuuray. Marka bini aadamka yani wejigiisa quruxdiisaa ku jirta way maxaasinta. Rawaahu halaasa. Walimuslim wa Abi Daawuud: man ladama ninkii dharbaaxo mamluukahu addoonkiisii ow darabahu garaaco, fa kafaaratuhu kafaaradiisu an yactiqahu inuu xoreeyo. Addoonkiisa hadduu dharbaaxo ku dhufto ya bikayri dembin, asagoo wax dembi uu galay jirin buu garaacay, ya oo amase yani darabahu wuu garaacay, fa kafaaratuhu an yuctiqahu, inuu xoreeyo mo si kale oo kafaaro u noqonaysa ma jiro, waa inuu xoreeyo. Wallahu aclaa waclam. Kitaabu nikaaxi waalaaqi waalcidda. Hada kitaabu nikaax, nikaaxiibuu uu kitaab yahay, iyo walaaqi dalaaqi iyo walcidda. Wa fiihi 10 abwaab, 10 baab baa ku sugan. Wakhaatima albaab alawal fi tarqiibi, boorin laysku booriye, fi nikaax, guurka laysku booriyo, guurki inuu fadli badan yahay. Qaala Allahu tacaala: fankixuu guursada maa daaba lakum wixii idiin wanaagsado min annisaa, matnaa laba guursada, wa hulaata saddex guursada, wa rubaaca afar. Afartaa un baa noo banaanay sooma, wax ka badan lama ogol. Aye, fa in khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu, inayna cadaalad u samayn haweenkii oo laba iyo saddex iyo afar haddaad inaad cadaalad u samayn baad ka yaabto, fawaaxidatan mid un ku gaabso, halkaa midda un xaqeedii ku dadaal waay. Wa qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: waankixu layaamaa guursada kuwa yacni guurlaawayaasha ah, ay oo minkum adinka idin ka mida, waa rag iyo dumarbo. Waankixuu dhe u guuriya de, saas ilahay, waankixuu u guuriya al ayaamaa u guuriya kuwa guurlaawayaasha u guuriya oo minkum adinka idin ka mida. Ya ninku hadduuna guri lahayn waa loo guurin, naagta haddayna reer lahayn waa loo guurin, waa dadka aan guurka lahayn. Wasaalixiinana u guuriya oo min cibaadikum wa imaa'ikum, addoonihiina ka mid a, addoommahana kuwa sulaxada, addoommaha wan wanaagsan iyo amaadka haweenka, yani addoommaha oo ayaguna fiifiican oo sulaxada waa loo guurinaya, waa laisu guurinaya. In yakuunuu fuqaraaa, fuqara hadday yihiin, yuqnihim Allahu, ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisa ilahay ku deeqaya. Oo guurku wuxuu wataa risqiguu wataayo, dadku ayagoon waxba qabin hadday isguursadaan waa iska barakoobi. Ya waxa ay Soomaalidu leeyihiin yani awalu maal bacda raas ay leeyihin waxba kama jiraan. Ya ku leedahay mal ya marxaban, waay iska guurso oo Ilaahay baa maalku siina, saas wey, waa cagsiga. Ay yuqnihim Allahu min fadli, wallahu ilaahay waasicun, Ay fadluhu, fadligiisu miduu waasac yahay weeye, caliimu biaxwaali lcibaad, addoomaha axwaashooda dhanna waa ilahay waa og. Wa qaala tacaala: walaqad arsalnaa rusulan baan soo dirnay buu yidhi Ilaahay, min qablika, Nebi Maxamed hortaada, Nebi Maxamed hortaadaan rusul soo dirnay. Wa jacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum rusushaas aswaajan haween iyo waduriyatan carruur baan u yeelnay. Yani nabi la arko uu guursanayey, markaasuu ilmo dhalay, awlaad ka tegey. Can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alay slam yaquul: yaa macshara shabaab, dhallinyarada jamaacadoodii, man istadaaca ninkii kari karo, minkum adinkii ka mid albaa'ata inuu guursado, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu guurku aqadu lilbasar, aragga uu laabaya, wa axsanu lilfarji, farjigiina wuu ilaalinaya, macsida ka ilaalinaya. Waman lam yastadic, ninkaan kari karin oo yani wuxuu guursadaba aan haysanin, fa calayhi bisawm, soomka ha ku dadaalo, fa inahu soomkaasu wijaaun buu lahu u noqonaya, wuu dhufaanaya, yani shahwadii buu ka jebinayaayo. Waa kaas. Rawaahu lkhamsa. Can Anas radi allahu canhu qaal: jaaa halaathatu raadin, saddex qof baa timid, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu alay sl, nabiga guryihiis, yas'aluuna iyagoo su'aalaya, can cibaadati nabiyi sala allahu alay sl, nabiga cibaadadiisa. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay cibaadada nabiga habeenku sameeya, nooga warran bay haweenkii nabiga warsadeen, saddex nin oo asxaabta ka mid. Markii loo warramay, kaanahum waaba iyagu taqaaluuhaa yaraystay, cibaadada nabigaa la yaraatay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min annabiy, aniga nabiga miyaa isku mid a sal alla alay wasalam? Qad qufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Faqaala axadu, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana anigu, fa innii anigu usalli leyla, habeenkii o dhan waan tukan, abadan weligay. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi: ana asuumu dahra, sanadkao dhan waan soomayaa maalin kasta, walaa ufdiru, ma afurayo. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi: ana actazilu nisaa, haweenkaan isaga fogaan buu wuxuu yidhi, ana actazilu nisaa, haweenka ayaan ka fogaanayaa, falaa atasawaju, ma guursanaya, abadan weligay. Fa jaa'a rasuulullahi baa yimi sala allahu calayhi wasalama ilayhim, raggii asaga ah oo sidaas nin walba uu wax ku dhaartay ayaa nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: antum adinku alladiina kuwii miyaatiin qultum yidhaahdeen kada wa kada? Ama wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la akhshaakum lilaah, kan inkugu cabsi badan baana Ilaahay, wa atqaakum lahu, inkugu taqwo badan. Laakinii anigu asuumu, waan soomaya, wa ufdir, waan afurayaa, wa usallii, waan tukanayaa habeenkii, wa arqudu, marna waan seexanayaa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii naco, falaysa minii, aniga iga mid maaha buuri nabigu sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaa'i. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: arbacun, afar, min sunani lmursaliin, mursaliinta Ilaahay uu soo dirayey sunnadoodii bay ka mid tahay. Alxayaau, xishoodka way, qofku inuu xishoodka ku dadaalo. Wa tacaduru, yacni waxa udgoonoo cadirka in la isticmaalay waxa udgoon. Wasiwaaku, rumayga, iyo wanikaaxu, guurka wey. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey, watirmidi bisanadin Xasan buu ku wariyey. Walitirmidiyi wanisaa'i walxaakim: halaaatun, saddex, xaqun cala Allah, Ilaahay waxaa xaq ku ah, cawnuhum, kaalmadooda. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu u kaalmaynayo saddex. Ay halaaatun, saddex, xaqun cala Allaahi cawnuhum, kaalmadooda Ilaahay bay xaq ku tahay dushiisa oo asagaa ballan qaaday, tafadul ahaan way. Almukaatab, ninka mukaatabka ee la kitaabeeyey, alladii yuriidu doonaya aladaa, inuu iska bixiyo wixii lagu kitaabeeyey. Wanaakixu, midka guursaday, alladii yuriidu doonaya alcafaafa, inuu ku dhowrsado waay. Lacag muu qabo, asagoon xoolo lahayn buu iska guursaday, wuxuu leeyahay inuu ku dhowrsaduu rabaa guurkan oo xumaanta iyo macsida uu isaga ilaali, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waalmujaahid, midka ku jihaadaya fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa. Saddexdaa Ilaahay baa u kaalmaynaya, kaalmadoodana Ilaahay baa ballan qaaday way. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaal: xubiba ilaya min addunyaa, adduunye waxaa la ila jeclaaday buu nebigu aan jeclahay, xubiba ilaya, waxaa yani anigu aan jeclahay oo xaggayga laga jeclay, min addunya, adduunyada xaggeeda, annisaaa, haweenka, waa guurka haweenka inaan guursado, iyo wadiiba, waxa udgoon. Wa jucilad, waa la yeelay, qurata cayni, ushayd ishaydu waxay ku qabowsanaysaa, fi salaati, salaada way. Ishayda qabowsigeeda waxaa la yeelay fi salaad, oo mar alla markuu salaada galo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ishiisu qabowsanaysaa wey. Adduunyada waxba ku fali maayo. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey wa Axmed walxaakim. Salaadu waa munaajaatu rabbi. Can Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: araada Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray, nabiga xagga ridaacay walaalo ku ahaayeen, isku naas bay nuugeen. Ninkaasaa wuxuu doonay an yatabatala, inuu go'o, nikaaxa ka tago, guurka inuu iska daayu, saasuu go'aansaday. Fa nahaahu rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa ka nahiyey sala allahu aleyh wasalam. Walow ajaaza lahu, hadduu u bannayn lahaa, daalika, tabatulkaas oo guur la'aankaas hadduu u ogolaan lahaa, lakhtasaynaa, waanba isdhufaani lahayn buu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas. Yani waxaan iska xaniyaha intaan iska bixino baan cibaadada isku mashquulin lahayn buu leeyahay, laakiin nabigaa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, innii anigu rajulu, nin baan ahay buu yidhi Abu Hurayra dhahay. Asxaabu sufihi buu ka mid ahaa, nimankii yacni foqorada xerta ahaa ee masaajidka nabiga uun joogi jiray, xufaadda qur-aanka baran jiray yuu ka mid ahaa Abu Hurayra. Innii rajulun baan ahay, shaabun, dhalinyaro ah, wa innii anigu akhaafu, waan cabsanaya, calaa nafsii, naftayda, alcanata, zinaan ooga cabsanaya, walaa ajidu, mana helayo, maa atasawaju bihi nisaa, waxaa naagaha ku guursado. Fasakata canii, nabigu waa iga aamusay. Uma qultu, Mila dalika, mar labaad baan ku celiyey hadalkii, fasakata canii. Uma qultu mila dalika, waan ku celiyey mar saddexaad, fasakata canii. Uma qultu mila dalika, afar goor baan hadalkaa idhi. Faqaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: yaa abaa Hurayrata, abaa Hurayra, yaa abaa Hurayra, jafa alqalamu, qalamkii wuu angegay oo bimaa anta laaqin, waxaad la kulmi lahayd wey, kol horaa la qoray, waxaad la kulmi lahayd waa la qoray. Fakhtasi, isdhufaanoo, calaa daalika, owdar ka tag ama iska dah. Yani markaasa wuxuu leeyahy waxaan guursanay maha yeeshaa, waan ka cabsi xumaan inaan ku dhacan ka yaabaya, yani aan isdhufaano marka aan iska bixi ii iban saas ii ogol. Marka anagu wuxuu ku yidhi qalamkii wuu dhacay, wuu angegayoo bimaa anta laaqin, waxaad la kulmi lahayd mar horaa la qoray, wax hadda kadib la qorayo maaha. Fakhtasi calaa dalika, isku dhufaan aw dar wey. Marka ibaaxa meehee arrintaas, yani waa amru tahdiid o wax ogolaashaa maaha, wax suuroobaya wax jira maaha wey. Rawaahu lbukhaariyu wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan binu Daawuud baa wuxuu yidhi calayhim asalaam, nabadgelyo dushiisa allaha yeel asagii aabihiiba, calayhim asalaam: la aduufanna, waan dawaafi, alleylata caawa, mi'ata bimi'ati imra'atin baan isu marayaabu. Nabi Sulaymaan baa ku dhaaranay, la aduufanna, waan dawaafayaa, alleylata caawa waxaan isu marayaa, bimi'ati imra'a, 100 naagood. Talidu kulla imra'atin, tii la arkaba, talidu way dhalaysaa, kullu imra'atin, naag kastaba, ghulaaman, wiil bay dhali, yuqaatilu, dagaalamayo, fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa ku dagaalamo. Niyadaasuu marka rabaa inuu kula seexdo 100 naagood buu rabaa inuu la seexdo habeenkaas, oo markaas yani 100 kuba ay uroobaan 100 wiil dhalaan. Fa qaala lahu lmalaku, malagii baa wuxuu u yidhi: qul, waxaa tidhahdaa in shaa Allah. Falam yaqul, muuna dhihinoo, wanasiya, wuu hilmaamay. Fadaafa bihinna, 100kii naagood buu isu maray. Walam talid, ma aysan dhalinoo, minhunna xaggooda, ilaa imra'atun, hal mid ah ayaa uurowday oo dhashay. Taasuna waxay dhashay nisfu insaanin bay dhashay, bini aadan nuskii bay dhashay, hal canug oo dhinac dhan maqan oo hal dhinac keliya ayay dhashay wey. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, lam yaxnas, muuna dembaabeen. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa yani waayo arjaa lixaajati, xaajadiisana aad baa loo rajayn lahaa inay u suuroobi lahay ya. Walaa taquulana lishay innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah baa ilahay. Marka mashii'adii ilaahay buu markaa ka tegey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey waturmidi. Wallahu acla waclam. Allah subxana wa taala.